Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, wax yar ayaa ka dhiman. Waxaan filayaa daqiiqado kooban ayaa ka dhiman DV lotteryga inuu bilowdo. Waxaan muuqaalkan idinkaga faa'iideynayaa cashar yar oo ku saabsan sawirka, because waxa ugu weyn hadda dhibka dadka uu ka haysto waa sawirka. Muuqaalo kala duwan aan soo dhigay oo dhan waxaan kaga hadlayay sawirka. Dad baa ilaa halkan sawir intay kasoo galaan waxay ku leeyihiin suu yahay. Qeybtanna hadda cabirka aniga ii dhexeeyo, iyagana halkaas oo kale u dhexeeya, fiirisaa oo kale. So hadda cabir yara u dhexeeya meeshaas. No, lama rabo waxaasi. Dadba inta u badan, dadba inta u badan, waxaasoo dhan looma baahna, guys. Waxaad u baahan tihiin sawirka. Shalay cashar dhan ayaan idinku soo sameeyey qaabka loo sameynayo. So waxaa warka aad rabtaan inaad samaysaan waxay tahay, marka sawirka aad iska qaado, adoon crop garaynin, gacantaadii saarin, qeybta websiteka dowladda keen. Ayaga marka ilaa ay cropka u baahan tahay ayagaa ku siinayo saxda ah. Haddii qaabka loo sameynaya lagu wareerayna, shalay waa soo sameeyey, mar kalena kusoo celin karaa. Dalabka idinkaa iskale. Mar walba aniga waxaan jeclahay un inaan idin caawiyo. Caawinaada maaragtay ayaan diyaar u ahay. Muuqaal kala duwan waxaan usoo duubaya waxay tahay inaad wax fahantaan, wixii aad ku guuleysataan. Sawirka qeybtan iyo kan fiiriya. Markaas saa aa dhahdo, aniga hadda taleefonka hoos igaga soo jiro, laakiin garkaagii iyo kan banaanka adiga waxaa qiyaasaysaa. Kan qiyaas, fiiri, kan qiyaas. Halahaasi wixii ka saray besaaba lagaa rabaaba. Ma fahanteen? Fiiri, intan qiyaas, inta mujeedaa meeshan, meeshaas qiyaas. So inta naaska kan markuu yahay, naaska kan markuu yahay, qeybtan kore adiga 4 farood oo kale fiiriya, 4 farood oo kale naaskaagii, ama waxaa qiyaasaysaa garabkaagii. Garabkaagii markaad saa usoo yaro dhacdo hoostan, halahaas oo kale qiyaas. Intaas waa inta lagaa rabo oo dhanba. Ma ahan dad baa ilaa inta soo galaya, dad baa ilaa inta soo galaya, dad baa ilaa halahan soo galaya. War madaxaaga cid rabta ma lahan keligiisa. Ee waxaad u baahan tahay halahaas yarta ah inaad samayso. So halahaas intaas yarta ah haddaad soo samayso, so inta oo lixda 600 ah iyo inta oo 600 ah, intaas bisaa lagaa rabaa. Intaa haddaad samaysid, wax dhan waxay noqonayaan easy. So markaad samaynaysid, see u sameynaya? Marka koowaad sawirkaa gashay, sawirka aa gelaysid sawir weyn oo waadax ah oo inta space ka leh, intan space ka leh, hoosna space ka leh, korna space ka leh ka dhig. Dhexdana dhig, laba dhexda dhig, laba dhexda dhig. Markaa laba dhexda dhigtid, kadibna muuqaalka waxaa gelinaya sawirkaagii photo toolka geli. Kadibna way kuu jarayaan, sida rasmiga saxda ah ayay kuugu jarayaan. Kadibna hoos dejiso. Haddii kalena, haddii Soomaaliya meelo badan oo footooyinka la isticmaalaa jiro, sawiro la iskaga qaado, meelaha tag, sawir ha laga qaado oo qurxoon, Gmailna ha lagugu soo diro. Yaan WhatsApp lagugu soo dirin, Gmailka waa in lagugu soo diro. So sawiraanta ugu badan oo dadka hadda dhibayo waxay leeyihiin already cropping, crop waayo, waa la crop gareey, macnaha waa la jaray. Tusaale ahaan, sawir already la jaray ayaa godkii gelinaysaan. Bahal already ba la jaray macquul ma noqonayso in mar labaad lasii jaro, waayo photo toolku wuxuu u design garaysan yahay 600 by 600 inuu jaro, cabirkaa inuu kugu keeno. So wixii cabirkaasi ah, no way uu u jari karo, ma jari karo. Okay, 600 by 600 wixii ah ma jari karo. Wixii ka weyn wuu jari karaa, laakiin wixii ka hooseeyana ma jari karo. So waxaa laydinka rabaa marka inaadan ku mashquulin. Isaga oo nadiif ah keen, geli, asaa jaraya. Haddii kale iPhone haddaa haysatid, cashirkii shalay aan soo sameeyey raac, habkaasi usoo jaro. Fiiri marka, kor u qaad, fiiri. Haddii 600 ama 1100 ama 1000 uu yahay, good waaye, wuu soconaya. Ma fahanteen? So saas inaa yeeshaan waaye. Insha Allah waa soo dhigaynaa muuqaalo badan, casharba casharkii oo markaasi la isdhahayo kan ayaa dadkii ay ku rafaadsan yihiin waa soo dhigayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono muuqaal kale oo waxaan soo dhigi doonaa marka la shaaciyo aan idinku sheegi doono. Linkigana waa soo raacin doonaa. Asxaab badan baa i weydiinayso linkiga aaway. Linkiga waan soo raacin doonaa insha Allah.
Dad badan ayaa soo baxay oo waxaan ka hadlaya, laakiin aan khibrad u lahayn runtii. Yaan la idin marin habaabinin, tartiibta isdejiya. Cid walbo oo maaragtay barnaamijkan taqaanay waa idinla hadashay, waa joognaa annagoo dhan, laakiin dad idin marin habaabina ayaa jiro. Waxaan arkayay dad dhigaha lasoo bixi dhahayay, dad dumarka dhahayay timaha soo bixiya, dad dhahayay baasboor baa la iska rabaa. So walaalayaalow, yaan la idin wareerinin, jahada yaan la idinka dhumin. Annagaa idin joogno, waxaan khibrad u leh, intaasoo sano hawsheedu ku jirnay, kasoo shaqaynaynay, dadkii ku baasay, dadkii Maraykanka ku yimid dhammaantoodana waraysanay, oo halkan Shaaciye One Show aad ka waraysateen, aad ka dhamaysateen waraysigoodii, ka dhegaysateen, ka daawateen, ku baashaasheen. Hadda u dhoweed Cabdifataaxaan waraysanay. So waxaan rabaa isdejiya please, insha Allah sheekada oo dhan way soo afjarmi doontaa, guusha waan gaari doonaa, bil dhan ayaan haysanaa, aan isdejino insha Allah.